Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si weyn ayuu u carooday maanta kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa oo xarun u ah nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi waxaa ku dhacay jab iyo jahwareer xoog leh, isaga oo si rasmiya ugu muuqday in loo maquuniyey. Markii uu soo gaaray magaalada Hargeysa, waxaa soo dhoweeyey shacab inta badan aan wax badan ka ogeyn heshiisyada, waxaase iska diiday in ay soo dhoweeyaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo sheegay in uu dadkii iibsaday aysanna jirin wax macno leh oo uu sameeyey oo ay u soo dhoweystaan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu si rasmiya u qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in gebi ahaanba uu meesha ka saaro wax walba oo la xiriira bulshada iyo sidoo kale wanaaggeeda. Waxaana xubnaha ugu badan siyaasiyiinta nidaamkan oo xisbiga Wadani uu hogaaminayo ay si cad meesha uga saareen in ay qayb ka yihiin ama ay qayb ka noqonayaan wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee la xiriira waa maamulka Somaliland iyo heshiiska. Xisbiga Wadani waxa uu ku tilmaamay in heshiiska markii ay baareen, baareen, fatasheen, dabagaleen, rogrogeen, ay ka waayeen xitaa wax u soo dhow in Itoobiya ay aqoonsanayso maamulka Somaliland. Taas beddelkeeda waxay sheegeen in meesha ay ka muuqdaan wax u muuqda in Somaliland laga iibsaday ama si free ah looga qaatay baddii, oo Somaliland oo bad lahayd iyo baddii Soomaaliyaba la waayi karo, halka Itoobiya oo bilaa bad ahaydna ay bad yeelanayso. Arrintaas ayaa kasii horreysay Muuse Biixi shacabka soo dhoweeyey ayuuna ku carabaaba'ay, ku afka ayuu ubur ka keenay, wuu qayliyey, wuu calaacalay, si walba ayuuna ugu muuqday in uu u liito. Waxa uu sidoo kale weerar afka ah ku qaaday mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah ay u muujiyeen in la joogo waqtigii si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in mar walba ay u arkayeen islamarkaana ay u arkaan in dhinacyadan ay qayb ka yihiin dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuse Biixi waxa uu sidoo kale weerar afka ah ku qaaday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, wuxuuna ugu yeeray in xisbigaasi uu yahay xisbi ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana qayb ka ah. Arrintan ayaana muujinaysa in mar walba dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee magaalada Muqdisho laga doonayo. Waxay dad badan u arkaan in Wadani oo lagu xaglinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu yahay ururka ugu macquulsan ee nidaamkan hogaamin kara, islamarkaana jiha fiican u jihayn kara. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dhowaan markii ay isku arkeen xubnahan dhankaas iyo magaalada waa dalka Jabuuti, Muuse Biixi uu dareemayay culays xoog leh, islamarkaana laga soo sheegayo xoogaa xanuun ah iyo caafimaad darro isugu darsantay. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in uu islahaa haddii oday Muuse xaaladdu sidan ugu adkaatay ugana daba timid, waxa uu u soo jihaysan doonaa dadkiisa Soomaaliyeed iyo dalkiisa sidii uu wax ula wadaagi lahaa. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in mar walba dhinacyadan ay saameyn ku leeyihiin go'aanada, tallaabooyinka, qorshayaasha iyo waxyaabaha muujinaya in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin ficilka argagixisanimada ah ee liidashada ah ee dhaqan xumada ah ee uu ku kacay Muuse Biixi. Muuse Biixi oo warkaas ka caraysan ayaa maanta afka ubur ka keenay, waxaana si rasmiya ay uu u muujiyey sida uu uga xanaaqay warkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha oo fal argagixiso ku tilmaamay heshiiskan, islamarkaana.
Muujiyey sida ay uga xun yihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa hadda uu u muuqdaa in uu dhexda ka galay mowjado siyaasadeed, mowjado colaadeed iyo mowjado dagaal oo uusan markii hore ku talagelin, aqrinteeduna ay ku liidatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda waxay qaaday tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo muujinaya in ay dhinacyadan ku jiraan xilli aad u adag iyo waqti aan indhaha laga qarsan karin. Tallaabadan iyo go'aanada kale ee la xiriira ayaa muujinaya in si walba dhinacyadan ay ugu fashilmeen meelmarinta iyo sidoo kale horumarinta tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo ninka hogaamiya, waa oday waqtigiisa uu dhammaaday, shayb cimrigiisa soo dhammaystay, oday aan lahayn cilmi iyo caqli toona, balse dadka ugu sheekayn jiray inuu yahay jabhad dhanka dagaalka ku horeeya. Waxaase wax walba oo uu yahay bannaanka soo dhigay, isla markaana waxa uu yahay dadka tusay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo si cad cashiro ugu dhigay, isla markaana far waaweyn ugu qoray in uusan dagaal, duulaan, colaad, goolaaftan iyo meel midiyaha la isku listay uusan waxba ka tari karin. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaana taasi waxay ahayd fashilkii ugu cuslaa ee 2023 ku dhacay, iyadoo ciidamadiisa intii ugu badnayd ilaa iyo hadda gacanta si rasmiya loogu hayo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si rasmi ah uu u qaatay go'aan iyo tallaabo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo culeysyadooda ayaana ka dhigaya in mar walba arrimahan ay saameyn ku leeyihiin dhankaas iyo nidaamka iyo nidaamyada kala duwan ee naflacaariga SNM. Xaaladahan ayaa waxay muujinayaan in la joogo hadba waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo xaaladahan sidoo kale ay ka dhigayaan in mar walba la joogo xilli kama dambays ah iyo sidoo kale waqti ku habboon in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo saameyn leh, culays leh, dhibaato leh, caqabad leh ee ay wajahayaan. Xaaladahan ayaana marba mar ka dambaysa ka dhigaysay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Muuse Biixi ceebtiisa ayaa bannaanka usoo baxday. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka.